Weydiine wax allaala wixii su-aala aa rabto, ya wax allaala wixii su-aala aa rabto. Tusaale, bahalkan hadda sawirkiisa len annaga noo muuqdo, waxaa dhihi kartaa boorso miyuu wataa, cover miyuu wataa, maxaa kale, chargerkiisa noocee waaye, type C miya? Waa weydiine waxaasoo dhan, waa weydiihe, wayna kuusoo qorayaan oo detailska waa ku arki doonaa, qeybta product detailka waa ku arki doonaa. Wax allaala wixii specific oo leeyahay tabletkan oo dhan waa lagu soo qoraa. Marka adi inaad fiirisaa lagaa rabaa. Markii adi aa fiiriso oo aad tiraahdo alaabtan maxay tahay, baahideyda waa buuxisay, kadib aa qaadanaya go-aanka alaabta aa ku dalbanayso. Laakiin marna systemka ayaa kuu sheegayo, marna supplierka ayaa kala hadli kartaa oo aad weydii kartaa wax allaala wixii su-aala aa qabto, ayaguna automatic inay kusoo jawaabayaan. Marka waa arki doonaa supplierada iyo sida ay usoo jawaabaan iyo response timeka qaarkood in waqti dhow inay kusoo jawaabaan. Meelaha laga fiiriyo dukaankay ka mid tahay supplier diyaarsan oo si fudud ama dhaqso kuusoo jawaabaya inaa alaab ka gadato. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laga fiiriyo dukaamada alaabaha aa ka gadanayso. Okay, marka qaybtan marka reviewski aa fiirisay, reviewska oo haysto 4.6 oo fiican, oo si guud dukaanka si guud 4.6 oo haystaa. Halkaa markaa fiiriso supplier supply service, yacni waxyaabaha ay bixinayaan 4.7 ayay haystaan. On time shipment, alaabaha xilliga ay ku keenayaan ama marka alaabta aad ka gadato shipmentiga ama alaabta deliveryga, yani 4.6 ay haystaan, way fiican yihiin mujeedadu, ayagana waa macquul. Product qualityga alaabta 4.5 ayay haystaan oo ammaantaasaa lasoo siiyey. Yani alaabaha ay companyga alaabaha gato wuxuu ka haystaa 4.5 meeshii maxay tahay 5 laga rabay. Marka waa fiirinaya, dhinac walba iska fiirinaya. Marka hadda aan ku dhufano marka tusaale, hadda intaan kore waa akrinay sooma, intaan kore waa fahanay, waa hal suppliera marweynaa, supplierkan aan rabnaa, kuwaan waa suppliero kale. Marka adiga waxaa kasoo qaadaa inaa u baahatay tabletkan, isla markaana aa ku qanacday qeybtan hore ee ah product description, alaabta faahfaahinteeda, lacagtii, minimum orderkii oo ah inaad wax yar rabto, oo hadda kan laba xabo ayaa ugu yar, waa laba xabo wixii ka badan. Sidoo kale in dukaankii uu yahay dukaan verified ah, sidoo kale in uu gold haysto, calaamadaha goldiga, sidoo kale in uu haysto inuu yahay 8 sano, 8 sano inuu jiro dukaankani, oo ah meelaha ayadan aadka loo qiimeynayo. Kadibna waxaa leedahay dukaankan dukaan China waaye, dalka China ayaa ku yaala locationkiisa. Locationka waa macnaha locationka waa China. Okay, sidoo kale reviewska oo haysto waa kana, waa reviews 4.6 ayuu haystaa, 4.6 meesha 5 laga rabo 4.6 ayuu haystaa. Okay, intaa markaa akhriso oo aad ku qanacday, aad tiri alleleh waa dukaan fiican oo macquul ah. Dabcan hadda sample waaye kan, anaga tusaale ka wadnaa. Waxaa laga yaabaa adiga inaad aragto inta mid ay tahay 5 ay u buuxdo ama 4.9 ama 4.8 in mid u buuxdo inaad aragtaa laga yaabaa. Oo hadda anaga searchiga aan sameynay ayaa kan noo soo saaray. Dabcan adigana haddaa isla sidaan geliso inuu maxay tahay kuwo kale haddaa sii baarto, kuwo kale oo kasii fiicana arkay, ma fahanti, kuwo kale oo kasii fiican oo kasii macquulsana arkaysaa. Marka anaga hadda kan macquul meesha ugu hooseysaa ka wadnaa oo ugu macquulsan waaye. Marka reviewska 4.6 ayuu haystaa. Kadib waxaa leenahay marka intaa waa ku qan. Waxaa kaloo jirto calaamadan, calaamadaas saddexda gees leh, soo ma jeedin, oo hadda ay saaran tahay falaarta ay saaran tahay, ayadana muhiim waaye. Waxaa la dhahaa trade assurance. Dukaanku waa inuu leeyahay calaamadaas. Calaamadaas qoraalka ka horeeya, soo ma jeed, tablet meesha ku qoran tahay inta ka xigto oo saddexda gees leh, soo ma jeedin? Waa lala socdaa mo?
Haa ustaad, waa ujeednaa, haa, aad iyo aad.
Okay, thank you. Calaamada saddexda gees leh ayadana waxaa lahaa trade assurance aa lahaa. Dukaanku waa inuu leeyahay, waa muhiim, waa muhiim, maxaa yeelay waxaa waaye calaamada protection waa, sorry, marka waa calaamad yacni protection ah Oo sameynayso, yacni Alibaba wuxuu awoodaa hadhowti haddii lacagta ama alaabtaada hadday kaa halaawdo ama kaa qaldanto ama ay kaa lunto, in hadhowti yacni aada alaabtaada, maxay tahay, lacagtaadi dib aa u heli karto, ayadoo cadeymo, maxay tahay, la keenayo. Tusaale, alaabtii sida aa rabtay kuuma noqonin, alaabaad dalbatay, waxaa lagu keenay alaabtii oo si kalaa ama alaabtii oo jaban. Haddii dukaanka oo leeyahay trade assurance, haddii uu leeyahay dukaanka calaamadaas, macnaheedu waxaa waaye Alibaba ayaa wuxuu sameeyey in yacni trade assurance, qofkan hadhowti lacagtiisa loo celiyo, in lacagtiisa alaabta markii la helo proof, markii la helo caddeynta in alaabtaasi lagu soo diray iyo supplierkii laga geday ay sidii loogu talagalay aysan ahayn ama sidii a u dalbatay, ayadoo la raacayo cadeymaha hadhowti qaabkii a u wada hadasheen supplierka iyo adiga alaabta aad dalbatay, iyo ayadoo la fiirinayo oo systemku, maxay tay, dib loo fiirinayo, ayaa waxaa dhacaysa marka in hadhowti haddii caddaato marka in alaabtaadii ee kaa halaawdo, in yacni dib lacagtaada aa u cesho karto, oo waxay leeyihiin waxaa la dhaho refund policy ama refund money, in lacagta dib aa usoo cesho karto oo dib lagu soo siinayo lacagtaada. Marka calaamadaas ayadana waa very important. Marka intaan hadda waa fahanay, sooma? Intaan waa sharaxnay. Waa phaseka koowaad ee supplierka laga akriyo waaye, waa meesha koowaad ee supplierka laga akriyo. Marka waxaa rabnaa marka inaan gudaha usii galno oo, maxay tahay, aan sii aragno companygan ama dukaankan ama supplierkan oo la yidhaahdo magacan Shenzhen Great Asia Electronic, iyo maxay tahay nidaamkii ka hooseeya halkan, alaabta product detailka. Tabletkan oo kale yani details fara badan uu leeyahay, chargerkiisa nuucuu yahay, USB typeka meesha dabka uu ka qaadanayo nuucuu yahay, waxyaaba badan uu leeyahay, specification badan uu leeyahay, wireless miya, maxay tahay, 4G miya, waxaas oo dhan yani inaad gudaha kasi ogaa ka ogaanaysaa. Maragtay product detailka ayaa ka ogaanaysaa. Marka inaan gudaha usii galno waayo, aan kusii dhufano marka halkan. Okay, intaa marka aan u dul taagnayn, waxaa rabnaa in si fiican loo fahmo macnaha. Okay, hadda waa dukaankii ayaa soo galnay, dukaankii gudihiisa ayaa soo galnay. Yani weli product descriptionkii marka waatana halkan ku qoran, product descriptionkii waatana halkan ay noogu qoran tahay. Waa soo akrinay tan, waa fahnay. Waxaa kaloo halkan marka dheeraada oo kusoo daray alaabtan weli ready to ship waaye. Intaa soo sheegayna waaye dayti dukaanka magaciisii waaye, wax kale maaha, inta verified inuu yahay. Okay, intaa kusoo darsanta. Hadda fiiri, inta maxaa ku qoran hadda? Custom manufacture ayaa ku qoran, soo maha? Okay, custom manufacture marka waxaa laga wadaa hadda dukaankan waa dukaan alaabaha sidii arabta kugu soo sameynayo, oo sidaa dayta ka hadlaynay, dukaan logo igu soo samey ama magac oo kale igu soo samey, gadaashan dambe oo kale magac igu soo samey, inaa inta tiraahdo uu magac kugu soo sameyn karo, ama si, maxay tahay, adiga specific a u baahan tahay kaaga soo dhigi karo waayo. Marka custom manufacture haddaa aragto, waa warshad yacni customized ah oo, maxay tahay, kuusoo sameynaysa alaabaha noocaas, nashqadii ee wixii u gudbinaysaa, adisaa wax u rabtaa u sheegaya. Marka sidii adiga u baahneed ayay, maxay tahay, kaaga soo dhigayaan oo nidaamkaas qaabkaas ay aaday custom. Marka custom haddaa aragto, alaabta daytasaa sheegayna sooma ahayn saddex qeybood oo custom iyo ready to ship iyo sample? Soo warshadaha markay yihiin waxay isticmaalaan custom. Marna alaabta sida, maxay tahay, nooca u baahan tahay. Tusaale, haddii aa u baahan tahay baaladan lagu qalin jibiyo oo, maxay tahay, garabka, hadda ayaan dhexdaas waxaa sameynay jaamacad jaamacadaha dalka kamid ahaa. Waxay naga codsatay, maadaama annaga aan nahay agency oo alaabaha dalbo, waxay naga codsatay in aan u dalabno bahaladan shoulder stick oo garabka la surto markii la qalin jibinayo. Jaamacadda inta badan Nairobi ayaa loogu soo sameeya, lacag badanaa laga qaadan jiray, laakiin China markaa fiiriso lacag yar ayay ku sameynayeen. Marka sample ayay haysay jaamacaddu oo lagu soo sameeyey, oo hore loogu soo sameeyey. Samplekii aan kasoo qaadnay, samplekii aan u sawirnay, samplekii Alibabamka u sawirnay, waa u dirnay supplierka, u dirnay. Waxaa dhahnay sidaan oo kale inaan nooga soo sameysaa rabnaa, logodaas oo jaamacadda inaa soo sameyso, magacaas inaa kusoo qorto, Waxaasoo dhan aa kusoo qorso, ma fahantay? Wixii oo dhan ay kusoo qoreen bis. Alaabtii waqti ay adyara kaa qaadanaysa, usbuuc, 2 usbuuc camal ay qaadane oo alaabtii intay sameynayaan kadib inay soo sameeyeen sidii.